Soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyaa Laascaanood.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa.
Soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyaa Laascaanood. Boosaaso baroomo u baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nabad jecel, reer barigu waa dad nabad jecel, susaa maahan. Laakiin haddii lala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay waa xilliga maadada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabaabadii buluugaa xirataan oo aad luguf ku tagtaan oo laga saara nimanka xooga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo aysan madaxdii Puntland isku badbedelaysa, si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaasna inay xoreysay ahayd, ma xoreyn. Siciid Cabdullaahi Deni Times buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Waliba wanaagsantiin. Puntland guul, Laascaanood guul, Reesol guul. Qalbadaayna kala jirnaa, gacantaayna kala jirnaa, lugtaayna kala jirnaa, meel kastaayna kala jirnaa, waanu guulaysanayna insha Allah.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa. Gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska gelayaa, waa dhaqaaqaynaa dal.
Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. De marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala.
Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabbayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaas maan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad, waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhaahdaa, farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego: waxaanu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaanu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baanu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Marka xiga, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabiy. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasa Dhulbaanta oo dhammaada. Ilaahay waxaan idiin barya xawaalaa laydin qoda, laydin madho, hubka miyaa laydinla aasaya? Wax idinka u badan ma jire, wax idinka u badan ma jire. Hubka miyaa laydinla aasaya ama xawaalaanaya? Nacalaabihi ku yaala dagaalama, najaasee najaastu dhashay. Alla baaye, wiilasheedii rag gabdhaha iyagii baa lagu madaxa laga tooganaya, Laascaanood lagu tooganaya oo hubka saa afarta koona looga soo jeediyey. Nacalaabihin ku yaala, Hawd iyo Nugaal buu ka soo kaca. Wararta meesha yaa iskale, yaa iskale Laascaanood? Maxaad isu daawanaysaa? Nacalaabihin ku yaala, midkayo midkuu dhaleen. Alla baaye.
Bixi waxaad moodaa inaysan dadku aqoon. Muuse Bixi waa psychopath wey, waa nin maskixiyan u xanuunsan, dhiigga dadka buu xalaashaday, wuxuu jecel yahay inuu dhiigga dadka daadiyo. Gobolka Mudug halkan caawa waxaan soo nimid annagoo dhallinyarada gobolka Mudug inaan cambaarayno dhibaatada ka socota degmada Laascaano ee gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan bogaadinayaa oo aan taageerayaa dadka reer Laascaano oo muujiyey geesinimo iyo dhiiranaan aan looga baran hadda ka hor. Waxa weeye, waxaa moodaa haddii shacabka reer Laascaanood ay sida tan usii taagnaadaan oo ay mudaharaadka usii wadaan inay gurmadka iyo waxa weeye tabaabulayn meelo badan ka helayaan. Waxaa diyaar u ah deegaanka Harti dadka dega oo dhan, reer Buuhood diyaar baynay yihiin, reer Mudugu diyaar baynay yihiin, reer Nugaal diyaar baynay yihiin. Keliya idinku waxaad samaysaan inaad sii taagnaataan oo aad mudaharaadka wadaan, dhammaan maysaan. Waa hal iyo labo iyo saddex waxa dhimanaya, taasuna halna maaha, gobonnimay ku dhinteen dadkaasi. Waxaan bogaadinayaa in mudaharaadka ay dadkaasi sii wadaan. Qodobka labaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaan rabaa inaan halkan caawa uga soo jeediyo cambaarayn aada u weyn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii Boose ka dhacayay wuu u xoog weynaa ilmo Diyaana markuu dagaal ku qaadayey, si fudud buu dagaal ku galay oo waxa weeye ilduuf siyaasadeed buu dagaalkii ilmo Diyaana ahaa. Saasoo ay tahay, sidaas si la mid ah dagaalka Tukaraq ciidanka jooga iyo waxa weeye shacabka Laascaano lagu leynayo xitaa kama uusan hadal, uma uusan tacsiyeyn, waxba kama uusan geysan. Waxaad moodaa dadkan siyaasiyiinta inay hoos ka xiriirsan yihiin. Waxaan maqli jiray ilkaabayso hoos ka xiriirsan. Shacabka reer Laascaano yaan loo joojin cidna, waxa weeye cid siyaasiya yaan waxba laga sugin. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay waa ku fashilantay mas-uuliyadda shacabka reer SSC. Garan mayo iyo u malayn mayo inay soconayso one man one vote-ka aad sheegaysid inay deegaanada ka dhacayso Puntland, waayo deegaanada aad rabtay inaad one man one vote ka qabatid waa deegaankan dadkii lagu leynayo, Muuse Biixi uu ku leynayo. Hadal baan rabaa inaan Muuse Biixi dhaho. Muuse Biixi waxaad moodaa inaysan dadku aqoon. Muuse Biixi waa psychopath wey, waa nin maskixiyan u xanuunsan, dhiigga dadka Buu xalaashaday, wuxuu jecel yahay inuu dhiigga dadka daadiyo. Maalin la weyto daraad shan ruux baa Laascaano ku dhimatay. Saasoo ay tahay, hadalka dowladda Somaliland ka soo yaray baa wuxuu ahaa magtoodan dadkaasi bixinaynaa. Yacni waxaad dareemaysaa, hadalkaasi ka dareemaysaa sida uu ugu fudud yahay in dhiig la daadiyo. Muuse Biixi waxa uu wado waa genocide weeye. Reer Somaliland genocide bay wadaan, waa isirnacayb. Yacni in dadkan reer Laascaano iyo Dhulbahanta la tirtiraa la rabaa. Shacabka reer Laascaano sii taagnaada, waxa weeye gurmad iyo wax walba waad helaysaan haddii aad sii taagnaataan. Cid kale ha ka sugunina xalka.